Nin dhallinyaro ah wax ka qabsan karaya adduunkan, aakhirana u shaqaysan karaya, wax sii baran karaya, hadduu wax barto waxba uu ku heli waayo wax kale ku baran karaya, ee ku mashquulsan maxay tidhi iyo muxuu yidhi iyo like iyo fuck. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka abuuray, uu ka abuuray ibni aadamkii uu abuuray, uu ka abuuray wax yaroo dacfiya, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiinnii hore daciifnimuu ka abuuray iyo biyo, kadibna xoog baa yeelateen, kadibna waxaa laydii celiyey oday iyo islaan iyo maaragtay qof maaragtay awooddii ka yaraatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciro iyo tilmaamo iyo wuxuu idin siiyey digniin. Sidaasoo kale markay usrada Ilaahay abuurayey, wuxuu ka abuuray Aadam iyo Xawaa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naf quruu ka abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin tatwiir baa ku yimi oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hormariyo. Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, dad badan oo rag iyo dumar ayuu Ilaahay ka abuuray. Waa tatwiirka amba horumarinta amba takhyiirka waxa loo yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha wuu bedelaa. Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina. Kuwii maaragtay bal socda dhulka oo eega dadkii mukadibiinta ahaa isbeddelka ku dhacay dhulkoodii, jidhkoodii, xoolahoodii, sidaasoo kalena dhaxalka laga dhaxlay, waxa laga dhaxlay eega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofka fardigaa bedelay oo usrada bedelay ee uu bedelay, saasoo kale ummadihii ku madaxadkaa adduunkoo dhanna wuu bedelayaa. Waxaanu u bedelaya yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Walaalayaal, siduu Ibnu Khalduun uu leeyahay, ibnu aadamku gebigiisuba waa isbedbedel, meel qura oo uu joogi karaa ma ay jirto. Laakiin marxaladna wuxuu ku jiraa marxalad Ilaahay lagu mahadnaqo oo wanaagsan oo iimaan camiran, iyo marxalad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay. Marxaladna gaabin iyo maaragtay wuxuu ku jiraa alle ilow iyo alle kakoodnimuu ku jiraa. Marka waxaa laga yaabaa in la siiyo shock amba maaragtay lagu rido dhib siduu Ilaahay subxaana wa tacaala lacallahum yarjicuun, si ay ugu noqdaan. Laakiin waxaa jira dad aan kuwaasi ku waansamin ee ku waansamaya hadallada wanaagsan, kuwa wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waxaa laga yaabaa inuu qofku soonka ku waansamo, waxaa laga yaabaa inuu gaajada ku waansamo, waxaa laga yaabaa inuu sadaqada ku maaragtay waansamo, waxaa laga yaabaa markuu arko baahiyo jira inuu ku waansamo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu inoo bedbedelayaa aayadaha laysku bedelo inta aanu innaka maaragtay amba dhibaato inagu samayn amba aanu ina xaalufin, aanu ina rogin. Sidaas awgeed Qur'aanku wuxuu ka waramaa isbeddelka laynaga doonayo siduu u yimaado. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Taas waxay ku dhacday buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Digniinta waxaan idiin siiyey, waxaan idinku soo diray rususha, waxaan idinku soo diray waanooyinka, waxaan idinku soo diray maaragtay waxyaalaha qaarkood laga yaaba inaad ku cibro qaadataan, in maaragtay qofku inuu isbedelo mooyaane Ilaahay aanu cidna bedelin, inuu nicmada iska qaado oo idhaa Ilaahu dooni maayo waxaan, Ilaahow maaragtay waxaad doonta iga qaad, markaa dee Ilaahay uu ka qaadaya. Xagga kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku nicmo uu siiyey bay tii hore ahayd inaan laga qaadayn, tanna dhibaato haysata iyo xumaan haysata iyo macsiyo uu ku dhex jiro iyo xumaan uu ku dhex jiro, ilaa uu isagu is yidhaahda isbeddel mooye lama beddelaayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qofku hadduu hanuunka doono, uu u sacyiyo oo uu maaragtay meelaha uu ku jiro tago oo uu maaragtay isbeddel isagu doondoono, ayuunbuu Ilaahay beddelaya. Laannu Ilaahay subxaana wa tacaala sunantiisa ayaa amba caadaadkiisa ayaa subxaanahu wa tacaala waxay ku tegeen ina Allaha inaanu bedelin, laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofna marxaladda uu ku jiro lagama qaadayo ilaa uu isagu isbedelo mooye. In badan baa markaa ay culimmadu ka warrameen habka laysku bedelo.
Ramadaantuna waxa weeye marxalad amba waa maxadad laysku bedelo oo loo bedelo qofka min maaragtay macaasidii inuu ka soo baxo oo uu soo baxo xagga nuurka iyo hidaayada, inuu ka soo baxo maaragtay dulumaadkii iyo dhibtii ku jiray, uu soo baxo maaragtay wanaagga iyo iftiinka uu soo baxo. Waxaa laga yaabaa dad badan baa maaragtay ku baraarugsan naftoodu dhibtay ku jirto iyo xumaantay ku jirto, hadday xumaan ku jirto iyo gaabintay ku jirto, laakiin dadka qaar baa ilaa ay qab ku tidhaahdo aanay maaragtay waxba ku waansamayn. Sidaas awgeed buu maaragtay ramadaantu noqotay mid wax beddesha oo qofkii wax beddelaya afar amba shan wax oo maaragtay ramadaanta la sameeyo ayaa beddelaya. Qodobka koowaad waxa weeye horta qur'aan buu akhriyayaa badan, qur'aan badan buu dhegaysanayaa, salaad badan baa loo kacayaa, waano badan buu dhegaysanayaa, qalbiyadaa furan. Laakiin labada meelood ee muhiimka ah ee ibni aadamka laga hagaa waxa weeye in la gaajaysiiyo oo shayaadiinta laga xidho, maaragtay naftiisa laga xidho shaydaanadaasi oo la gaajaysiiyo. Gaajadu waxay ka mid tahay waxyaalaha hogaamiya nafta xagga wanaagsan oo hogaamiya, waayo qofku markuu gaajoonayo amba uu maaragtay iska yareeyo waxyaalaha maaragtay shahawaadkiisa ah, waxa uu wuxuu ka baxayaa khafladii, markaasuu wuxuu u jeedsanayaa fidradii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Arrinka labaad ee Ilaahay inagu caawinay waxa weeye marada shayaaiin Ilaahay inuu inaga xidhxidhay. Taasuna waa qodobka labaad ee qofka ku caawinaysa inuu isbedelo hadduu kaa xidhan yahay bahalkii uu Sheekh Cusmaan sheegi jiray ee maaragtay bahalka ahaa. Markaa qofkii doonaya salaada ka gaabinayey, qofkii maaragtay sunnayaasha ka gaabinayey, qofkii qur'aanka ka gaabinayey, qofkii waalidka ka gaabinayey, qofkii qaraabada ka gaabinayey, qofkii sadaqada ka gaabinayey, iyo qofkii wax xun ku dhacayay xagga akhlaaq xumaan sida beenta iyo rashwada iyo maaragtay tuugnimada iyo maaragtay isdhaafinta, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa la iswada ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa haddii aad macsiyo aragto hadda inaad taagtanaato tiraahdo "Allahuma innii saa'im", laakiin waxaa lagu doonayaa inaanad Ramadaan u noqon sidaase, inaynu waxoogaa ka qaadanno zaad. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ka qaata sahay Ramadaan aad ku meel gaadhaan inta aad gaadhaysaan ta kale, inta aad mowdku ku imanayo ka qaada sahay ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal, waxay u baahan tahay Ramadaanta inaynu dul istaagno qodobo dhowra oo ah qofku hadduu maaragtay doonayo wixii uu ka gaabinayey, wixii uu kaga gaabinayey Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa inuu ka fuqo. Laakiin dad badan baa doonaya inay isbedelaan, oo kii qaadka cunaya wuxuu doonaya inuu ramadaanta intuu yareeyey inuu markuu ramadaantu baxdo inaanu ku noqon ayay qaar badan qalbiga ku hayaan. Kii sigaarka cabayay sidaasoo kale, kii shahwad kale ku jiray, kii WhatsAppka iyo maaragtay Facebooka iyo meelaha wax ku qorqori jiray inuu isbedelu doonaya, uu ramadaanta wuu yaraystay, wuxuu isleeyahy dembi ha ku dhicin, waynu soomana, taasaa ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo ka waaweyn oo dulmi iyo xadgudub iyo dil qof ku dhacaya inuu ramadaanta ka gaabsadaba oo yidhaahdo tanu akhlaaqda khaaska mooye taa kalena ma samaynaya laanna waa Ramadaan. Waxaa la leeyahay Rabbu Ramadaan waxa weeye Rabbiga bilaha kale weeye. Rabbigan aad ka baqanaysa Ramadaan waa Ilaahay abuuray bilaha kalena, waa Ilaahay adiga ku abuuray, keliyaa kuu sameeyey, wadnaha kuu sameeyey aad ku socotay iyo xoogga iyo xeeladda iyo waxaad ku kala dabarayso, wax Ilaahay kuu sameeyey weeye, Rabbigaa ka baqo qofka. Laakiin waxaa hor yaalla qodobaa hor yaalla laga yaaba inaanu ka gudbi karin. Bal dhowr qodob bayn ka sheegi doonaa maadaama ay jumco tahay oo aynaan ka wada gaadhsiin karayn. Qodobka koowaad waxa weeye qofku inuu ku dheganaado markay Ramadaan baxdo caadaadkii iyo taqaaliiddii iyo dhaqankii iyo maaragtay uu ku milmay, uu ku dhex jiray, inuu ku noqdo, uu la fadhiisto asxaabtiisii waxaasi kula dhaqmi jiray. Dad badan bay karkaarka weydaariyeen saaxiib xumada iyo golo xumada iyo maaragtay fadhi xumada meelaha lagu hayo ay karkaarka weydaariyeen. Wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Dadkii hore waxaa hanuunka u diiday lambar kow waxay ku dheganaayeen caadaadkooda iyo taqaalumash. Wixii uu shalay samaynayay berritoole hadduu samayn waayo, maqaaxiduu fadhiisanayay, dadkuu tegayay, hadduu ka go'o waxaa la odhanayaa ninkii wuu isbedelo, beryahan maaragtay wax kalaa u iftiimay. Marka isagoo taa ka baqanaya ayuu gaalnimadii ku sii jiri jireen.
Waynu garan karnaa Ubay ibnu Khalaf oo maaragtay ragga khadka dhaafin jiray. Abujahal waxa uu ku tooshgarayn jiray amba uu ku duri jiray: ma waxaad ka tegaysaa caadadii reerkiinna iyo tolkiinna ayay ka tegaysaa? Soomaaliduna waxay tidhahdaa caado la gooyaa cadho allay leedahay. Marka waxyaalaha hadday inaku gaalamaynihinoo dad muslimiin oo Ilaahay ka baqanayayno, salaadaynu wada tukanaynaa, waa ina ka hanuunsane, haddana bartaa masaajidku markuu ka baxo ayuunbuu miisanayaa un huubadiisii iyo xumaantii iyo xantii iyo reerka iska celi iyo maaragtay dulmiga iyo maaragtay wixii uu qaarkood ay halkii ka miisayaan. Maxaa yeelay? La'annu takhyiir baan dhicin, isbeddel baan dhicin. Waa salaada inoo soo gashay ee la tukaday ee laga baxday. Wa ina asalaata, Ilahi subxana wa tacala, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Inay waxyaalaha siday Ramadaantuba inooga joojisay xumaanta, markay baxdo waa inaynaan halkii ku noqon. Marka waxaa kaa hor joogsanaya inaad ku noqoto caadadaadii iyo taqaaliiddaadii iyo wixii aad samayn jirtay iyo mafrashadaadii iyo qoladii maaragtay wax dhibaatada aad isla samayn jirteen. Haddaad ku noqoto ood halkii ka miisto, dee waxay noqonaysaa waxyaalaha maaragtay horumarkii aad ku fakirisay Ramadaan oo dhan in kaa hor joogsato. Qolo kalaa jirtoon mooganba isbeddelkaba. Ramadaan way u soo gashay, way ka baxday, waxbaba raada kumay reebin. Amba meesha loo socdaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala in xaggiisii loo socdo oo maalin un la istaajinayo, istabta lagu qabanayo, deedna marka nafta lagaa qaado lagu odhanayo maxaad qabatay, ayaabuu ka moogan yahay. Dhimashadii wuu aaminsan yahay, Ilaahay inuu jiro wuu aaminsan yahay, salaaddu inay waajibtay wuu aaminsan yahay. Hase yeeshee wixii loo abuuray, ujeeddadii loo abuuray dhadhankeedaba ma dhadhamin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadu macnaheedu waxa weeye inaad ka joogsato, aad ku dhaqanta Ilaahay wuxuu doonayo ee wanaagsan inaad samayso, kana joogsato Ilaahay meelaha xunxune ku yidhi ka fogow. Sidaas awgeed qofku hadduu ka moogan yahay, jahligu waa laba noocoo: midna waa kan cilmigee la barto, midna waa kan qalbiga fuula. Isagoo qofku brofesora oo PhD sita oo master sita ayuu jaahil murakaba noqon karaa, la'annu ujeeddadii loo abuurayba hadda haddaanu qofku garan, waxaan wax u bartayba inuu dadkana xad ka yeesho, isaguna wax taransada, haddaanu cilmigu u hogaamin, macnaheedu waxa weeye cilmi kasta iyo sheekh kasta iyo digtoor kasta ha noqdee, qofkaas waa habaa'an manhuuran. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu Ilaahay leeyahay. Markaa jahliga murakabka iyo jahliga maaragtay inuu qofku ka mooganaado wixii loo abuuray amba ujeeddada laga leeyahay Ramadaanta uu ka mooganaado isbeddelkaasi, waxyaalaha inaga hor joogsan kara weeye isbeddelka laynaga doonayo. Qofku waxaa laga yaabaa dhadhamo yar amba wax yaroo uu macno maaragtay meel ku qabay hadday ka go'aysa inaanu amba rashwo ahaado amba waxoogaa yaroo dhadhan isdhaafin ha ahaado, wuxuu islahaa meel wax ka qabso, ka fara qabso, haddii isbeddelkaasu ka hor imanayo, waxaa laga yaabaa inaanu isbeddelka ku dhaqaaqin, amba qofuu wax ka rajaynayo inuu wax siiyo inuu xumaanta usii sameeyo si maaragtay halkaasi wax uga helo. Sidaas awgeed arrimaha ka hor joogsan kara qofku inuu isbedelo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha qofka isbedel Ramadaan inuu ku sameeyo, waxyaalaha ugu waaweyn ka bedela waxa weeye inuu qofku ka baqdaba inuu maslaxaddaa waayo. Hadduu isbedel sameeyo, inuu gruubka saaxiibadii waayo, inuu waayo odayaasha, inuu waayo siyaasiyiinta, inuu waayo xilku waayo hadduu isbedelo. Tusaale yaroo dhow baan idiin soo qaadanaya. Nin wax xadi jiray amba laaluushka qaadan jiray meeshaa uu joogo, amba wax isdhaafin jiray, hadduu markay Ramadaan soo gasho waxaa istaajiyo oo markay Ramadaan baxda yidhaahda iga daaya, waxaasi waa xaaraane, wuxuu ku waayaya asxaabtiisii, kuwii qaadee qaado, kuwii gruubkii buu la waaya. Wuxuu waayayaa, waxaa laga yaabaa xataa ka saree wax la qaataa inuu ku cadaadiyo. Marka qofku waa inuu u diyaargaroobaa inuu mansabkiisa iyo kursigiisa iyo meeshaa maaragtay saaxiibadiisa uu u diyaargaroobaa mar hadday Ilaahay ka cadhaysiinayso inuu ku waayo. Wa ilaa hadduu isku dhajiyo kuwaasi takhyiirkaasi, khawf min atakhyiir baa la yidhaahdaayo, haddaad ka baqanayso bedelaadaasi inaad waxaa ku weydo, waad kusii dhex jiraysaa. Marka inuu qofku uskaga kusii dhex jiro waxyaalaha ku kalifaya waxaa ka mid ah inuu dadkaasi iyo masaalixdaasi uu ka baqdo inuu waayo, amba odayguba uu waayo caaqilnimada iyo odaynimada iyo inuu ka waayo haddaanu tollaydaada guranoo reeraha isku dirin oonoo maaragtay dulmi iyo maaragtay xumaanta uu ku wado dadka dhexdooda intii ku wada haddii ay maaragtay joojiyaan, waxay ka baqayaan inuu qofkaasu ku waayo, laga qaado maaragtay magaca iyo maamuuska.
Walaalayaal, waxaan leenahay isbeddelku ma sahlana. Qofku hadduu yool leeyahay amba uu hadaf leeyahay oo uu doonayo inuu gaadho, isbeddel badan buu u baahan yahay. Isbedelada markaa waxa kaa hor joogsan kara waxaa ka mid a inuu qofku dameerdhaar raacli noqdo. Wixii la samaynayo baan iska samaynaya. War waxaan maxaad u samaynaysaa? Facebooka maxaad u gelaysaa? YouTubeka waxaan maxaad uga akhriyaysaa? Maxaad waxaan oo layg iyo aad xumaanta ugu samaynaysaa? Maxaad waxaan dadkuba way sameeyaan kulaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa takun immaca, dameerdhaar raacli ha noqde. Hadday dadku wanaagsanaadaanna wanaagsanow, hadday xumaadaanna dadku xagga loo badan yahay, wa anna akharuhum faasiquun wa anna akharuhum kaafiruun wa anna akharuhum laa yaclamuun buu yidhi. Dadka badankoodu ma oga, waa faasiqiin, waa jaahiliin. Ha ku kadsoomin dadka badankoodu halkay galaan. Ee istaag, waxaad tidhahdaa dadku badankoodu halkay u socdaan sax ma tahay? Yaanu daad ku qaadine. Hadday sax tahay, in axsanu nnaas fa axsin, laakiin hadday xumaan ay ku dhex jiraan inaad ku raacdo maaha. Marka inaad imacan noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu way nooga degeen. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, waxyaalaha ugu badanee diida qofku inuu isbeddel ka sameeyo Ramadaantu siday qofka ugu soo gashay intuu wanaagsanaado halkii ku noqdo waxaa ka mid a canaadnimada, inuu qofku canaad yahay oo jiidhkiisu adag yahay. Ma waxaa lay odhan doonaa buu yidhi Abi Taalib, isagoo nebiga intaa ilaalinayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo u ixsaan samaynayey oo tolkiisa kale ka ilaalinayay, ayuu ma waxaad doonaysaan inay Quraysh ku sheekaysato inaan diintaydii u beddelay? Inankii adeerkiibuu raacay, diinta reerkaygaan la joogaya. Canaadnimadu, alla kakoodnimadu waxay ka bilaabmataa wax yaroo bedeli karaysa haddiid bedeli weyda dariiqa. Haddaad qalad u socoto lagu yidhaahdo kadaa dariiqa, xaggan kale ka mar, haddaad tidhahdo mee waa marayaa, waa canaadnimo. Dee waxay geyn kartaa qofka inuu marka xaqaa'iqda iyo bushrada iyo nadiirka iyo wanaaggu yimaadana inuu diiday keeni karta. Marka qofku mararka qaarkood waa inuu waxyaalaha qaarkood aanay laa ba'sa bihi, aanay dhibaato ku jirin, u jaraa, isagoo naftiisa u carbiyaya waxyaalaha waaweyn ee muhiimaadka inuu naftiisa ka bedelo. Walaalayaal, waxa ay khudbaddeennu maanta ku gebagaboobaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfacee, inaynu maxadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiye ka faa'iidaysanno oo uga faa'iidaysanno calaa cilmin wa yaqiinin wa nuurin wa huda, xagga wanaagsan uga isticmaalno oo qof kastaaba uu ka qaato inta isaga ka dhiman. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad barnaamij dejisato oo aad barnaamijkaasi kaga baxdo, inaad wixii daraasayso oo tidhahdo maxaan doonayaa inaan isbedelo? Ma akhlaaqdaydaan doonayaan bedelo? Ma qur-aankan ka gaabinayaan bedelayaa? Maxaan hadafkaygu muxuu yahay? Ma dadka qaar baan qur-aanka aqoonintay salaada ku tukadaan mooye wuu baran karaa. Qaar baa laga yaabaa inaanay axkaamta aqoonin, wuu baran karaa. Qaar baa laga yaabaa inay kudayasho uun maaragtay ka tahay waxyaalaha qaarkood ee aan cilmiyan calaa cilmin ku caabudin Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu baran karaa hadday calaa jahl maaragtay tahay. Hadday tahay akhlaaq iyo dhaqanna wuu bedeli karaa qofku naftiisa, laakiin waa inuu qortaa, yidhahdaa xaqaa waa inaan iska celiyaa, dulmigaa waa inaan iska celiyaa, booligaa waa inaan iska celiyaa, sidii aan u celin lahaa. Markaa inuu taa sameeyo, inuu hadafkaasi uu xadiday, hadduu doonayo inuu iskuul sare galo oo jaamacad galo oo weliba tacliin wanaagsan galo oo deedna uu meel sare qabsado, waa inuu hadda sii qortaa. Taqyiir baa la yidhaha. Waa inaad hadda ku fakirtaa oo tidhaahdaa Ramadaantu Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo iyo oon uun looguma talageline, maxaa layga doonayaa weeye mustaqbalkayga aakhirana meelaan wax u dhigto, kan adduunkana wax ka bedelo. Cawaa'iqda markaa amba dhibaatooyinka laga yaaba xoolo yaraan, amba wixii aad doonayso laga yaaba agtaada inaanay ahayn, amba laga yaaba inay tahay wax waddanka aan oolin inaad doonayso, waxaa lagaga bixi karaa waxa gacantaada ku jira aad gaadhi karayso inaad horta ka midha keento. Waxa aanad gaadhi karayn intaanad u hanqaltaagin, intaad gaadhi karayso inaad ka biyo keento. Waxyaalaha ka mid a hadafka inaynu gaadhno Ilaahay subxana wa tacala inaga leeyahay, taqwada Ilahay subxana wa tacala inaga leeyahay, waxaa ka mid a inaynu hadafkaasi markaynu qorno kadib go'aan gaadhno inaynaan ku noqon waxyaalaha inaga hor joogsanaya. Ugu dambayntaasna aynu muraaqabayno oo aynu eegno bal wixii aynu ka gaadhnay Ramadaanta hor dhexdeeda iyo dabadeedba, inaynu intaanay ta kale nagu soo gelin aynu kontaroollo markaad meel ku qoratay. Sidaas ogeed waa fursad Ramadaantu isbeddel. Qofkii qur-aanka ka hijroodow, qur-aankii u soo noqo. Maanta waa kowdii Ramadaan, qaybtii labaad waa 16. 15kii hore hadday orod kugu dhaafeen, 15-ka dambe ha ku mashquulin ciid iyo dhar ciideed iyo cunto iyo ha ku mashquuline, waxaad ku mashquushaa 15-kaa dambe bal ku mitid. Maaha inaynu Leylatulqadri uun sugno. Ujeeddada lacallakum tattaquun taasi laynaga doonaya maaha Ilaahay waxaynu ka doonanoo kala dheeraada. Adiga wixii lagaa doonaya inaad xaqiijiso ee taqwada ahayd iyo cibaadada ahayd iyo alla kacabsiga ahayd iyo dhowaansho ahayd iyo isbeddel ahayd inaynu markaa xaqiijinno. Markaa ninkii Qur-aanka ka gaabiyo, hadda 15 kalaad haysataa. Ninkii maaragtay meel kale ka dhibaataysnaa amba maaragtay doonayay inuu maaragtay fursadda Ramadaan markii ay soo gelaysay lahaa Ilaahay una gaadhsii, hadday wax ka tegeen, hadda caana daatay dabadeed la qabaye, waad isqaban kartaa. Salaadu qofkay jugucjuguc ku ahayd ee ka gaadhsii iyo ragcadaha dambe ka gaadh iyo jamaca aakhirka soo gaadh, hadda ayuu Allah subxaana wa tacaala weydiisan karaa inuu salaadaha inuu maaragtay ku hanuuniyo, leannu salaad la'aan amba salaad xumo Ilaahay subxaana wa tacaala waa qofkaas waa ka fog yahay. Aadna wuxuu ammaanay Ilaahay subxana wa tacaala dadka salaada oga, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun iyo daa'imuun. Inaad daa'im noqoto ood ilaaliso ood salaada waqtigeeda iyo kaa ku tukato. Hadday kaa xumaayeen qabla Ramadaan, hadda waa inaad goosataa salaadu inaanay jamac kugu dhaafin. Haddii aad shaqo ku jirto amba iskuul ku jirto amba waxbarasho ku jirtana, aanay wakhtigeeda dhaafin, aad goosataa. Sidaasoo kalena waa inaad goosataa inaad waxyaalaha ilaaliya waajibaadka, waxa weeye sunankan aad ku darta, sunanka ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba inaad goosato. Gabadhii xijaabka ka fogeyda inay xijaabkeedii adkaysato. Qofkii maaragtay sidaasoo kalena dhallinyarada waxaa wax ka dhigaya run ahaantii acmaasheenna badankeeda inaynu ka mashquulno waxyaalaha muhiimka social medianka ka mid a. Marka waxaa naftayda, dadkoo dhan way ku ibtilaysan yihin bahalkee, naftayda awalan iyo walaalnimo waxaan idinkaga codsanayaa inuu qofku halkaa isbeddel ka sameeyo. Waxaanad u baahnayn iyo cid aanad u baahnayn iyo dad aan istaahilin inaad wax ka dhegaysato, inaad wax ka qaadato. War iyo hadal iyo dhegaysi wakhti aad ku siiso adiga wax kugu helaya oo aan adigu waxba ka helayn, bal adduunkaagiina kugu dhaafinaya waxaad qabsan lahayd, aakhiradaada inaad ku gubto waxaan waxba adiga kugu soo noqonayn. Ayaan bal haddii taasoo qura aynu bedello, wax badan oo waxqabada ayaynu bedelayna, laannu saacadaha aynu wax akhrino, waxa la soo qoro aynu dhegaysanno, waxa la yidhaahdo cantarabaqashta meesha ka jirta, qofkii muxaadaro kala socda, diin ka socda, cilmi adduun kala socda, cilmi maadiya kala socda, waa halkeeda. Laakiin akbar saraaq fi lxayaat, nolosha waxa ugu badanee waxay naga xadaa waxa weeye bahalkaa social media. Hadda intuu maqaaxi fadhilaabuu qof guri isku soo xidhaya ama meel fadhiisanaya keliyo keligii baa isla sheekaysanaya. Hadduu kitaabka Ilaahay ag yaallana, waxaa laga yaaba inaanu page ka akhriyin amba aanu u dhadhaminba hadduu akhriyo, leannu maxaa yeelay waxa halkan ku jira uu ka dhegaysanaya way isdiidayaan hanuunka Ilaahay, isma qaadan karaan. Ra'aytu dunuuba maaragtay tumiitu alquluub. Hadduu qalbigu dhinto, ma dhadhansanaysid macaanka ku jira Qur'aanka iyo waanada iyo dikriga iyo salaadaha. Sidaas ogeed bal qofku ha yidhaahdo waa sahlanta, waa daaqigan ood soo qaadato laga faa'iidaysto, ood sawirada iyo wixii aanad u baahnayn delete ku samayso, tuur, go'aan gaadh. Haddaad kaa ka gaadho, adiga arki doonaa inaad ka soo baxday ceel weyn ood ku jirtay. Markuu qof ku dhex jiro tiih buu ku jiraa, mawjad baa wadata, kan ka bax, kan kale ee kan kale muxuu yidhi, kan muxuu. Laakiin haddaad kaa go'aan ka gaadho, wax badan baa adduunka kuu nuuraya. Laakiin haddaad isaga isku sakhraamiso, qolooyinka iyagan xaggaa waxaan naqaanaa dee alaab la isku sakhraamiyo, la'annu maxaa yeelay qofku hadduu nolosha ka quusto waa inuu isduraa, hay iska dhigaa, ismacaansiiyaa, ismacaashiyaa. Laakiin waxa qof soo jeeda oo isduraya waxa ka mid a qofka bahaladaa gala ee ku mashquula. Waxaan la yaabanay odayaasha intay subaxdii fadhiistaan in loo habeenkii sheekaynaya. Laakiin waxa ka daran ninka dhegaysanaya ee nin dhallinyara ee wax ka qabsan karaya adduunkan, aakhirana u shaqaysan karaya, wax sii baran karaya, hadduu wax barto waxba uu ku heli waayo wax kale ku baran karaya, ee ku mashquulsan maxay tidhi iyo muxuu yidhi iyo like iyo fuck. Walaalayaal, markaa naftayda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa Ramadaanta yaanay naga noqonin way soo gashay, way baxday.